Ku dhowaad 12 qofood ayaa geeriyootay, tiro intaa ka badana waa ay dhaawacmeen kadib markii maanta qarax uu ka dhacay suuqa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Weerarkaasi ayaa waxaa sheegtay ururka Al-Shabaab. Waryahayga Ismaaciil Bariise oo goobta gaaray ayaa warbixinta warkan inooga diyaariyey.
Ku dhowaad 12 ruux ayaa ku dhintay, 12 kalena way ku dhaawacmeen qarax maanta ka dhacay suuq ku yaala degmada Xamarweyne. Qaraxa oo ahaa mid loo adeegsaday gaari ayaa ka dhacay waddada hormarta Muqdisho Mall iyo Baar Italia ee degmada Xamarweyne, gaar ahaan halkii la ohan jiray Kuleeja Dalsuud oo ku dhow xarunta dowladda hoose ee gobolka Banaadir. Dhismaha Muqdisho Mall ayaa waxaa ku yaala ganacsiyo kala duwan sida maqaayado, goobo dharka lagu iibiyo iyo dukaamo kale. Burbur xooggan ayaa soo gaaray dhismaha Muqdisho Mall iyo goobaha ka agdhow. Sidoo kale gaari goobta yaalay ayaa burbur soo gaaray. Mid ka mid ah dad goobjooga ah ayaa Somali Cable ugu warbixiyey waxa uu arkayay xilliga qarax dhacay.
Meesha waa lagu laaday, masiibo qaranaa ka dhacday. Dadku way ku laadeen ilaa 10, 12, 11 qofaa ku dhimatay, ilaa lix dhimasho ah oo dhaawac ah oo indhahayga ay qabteen. Dadkii dhagaxaanta hoostooda laga soo baxshay, caseeye waa ku dhintay, wiil yaroo caseeye ah, hooyo iyo wiilkeeda waa ku dhinteen, ilaa 11, 12 qof. Meesha meel oo waxay ahayd cafeteria, subaxii kubishiin iyo kafee iyo shaah iyo cabitaan iyo lagu cabo, la fadhiisto oo dad iskugu imaadaan, dad madaxa iyo dad masaakiina kulli iskugu imaadaan ay ahayd meesha.
Si kastaba, dad badan ayaa isweydiinaya sababta gaariga qarxay goobta loo dhigay kana soo gudbay labada koontarool ee ciidamada amniga ka ilaaliyaan agagaarka xarunta dowladda hoose iyo dhismaha Muqdisho Mall. Ismaaciil Aadan Bariise, Somali Cable TV, Muqdisho.